Doorashada in la leeyahay mid aynu wada leenahay. Beri hore saddex xusuun baa mooda inay leeyihiin stakeholders la odhan jiray. Today waxaa muuqata inaynu wada Somaliland o dhan leedahay. Waad aragtaa civil society, waa aragtaa Nagaad, waa aragtaa other civil organizationkii kala jiro iyaguna monitor garaynaya. Waa bahal adduunkuna wayna la leeyahay. Waxaan oo dhan adduunka intaan leeyahay. Dee waxaan ka baryaya Ilaahay subxaana watacaala inay nabadgelyo nagu dhacdo. Waxaana imaka u eeg tahay inaan lixdii laga gaarsiinin, aanu jecelahay ilaa sideedda 2 saacadood ugu yaraan in lagu daraa.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiye, adigu muddo Somaliland doorashooyinkeedu ay soo socdeen oo 20 sana goobjoog baad waddanka ka ahayd. Maanta marka laga tago in doorasho isku sidkan Somaliland ay qabsanayso, waa taariikh kale 31-ka May oo waxaa 20 jirsanaysa dimuqraadiyadda Somaliland. Bal marxaladihii kala duwanaa dimuqraadiyadda haddii in yar aad dib noo xasuusisid, maxaa ka xasuusataa?
Horta alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaynu soo marnay process dheer baan soo marnay. 2002-gii baa inagu horeysay. Waxaynu ku galnay bilaa diiwaangelin baan ku galnay, alxamdulilah. Markaa dadku may soo politicize ahayn. Dadku waan la beryeynay inaan sharaxno, waan ku beryeynay. Waxaan xasuustaa liisna wuu ahaa oo reere ma keenin, one iyo two iyo three baan siinay. Waxaan si anoo Ceergaabo ku socda ayaa Ilaahu naxariistay UCID Siciid Cudin la yidhaahyo Berbera ku wada musharaxiintii ayaan Xamaas ku kulanay. Mid shamaxa gasha maayo warkan muxuu ahaa? Masuuyi ka waxaan kusoo maslaxay in number one-ka ka dhigo Saaxil. Fartmaashaasay berigi hore. Haddana waxaan soo diiwaangelintii, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Diiwaangelinta waa tii aan isku qabsanay 2009-kii, waa ta mar laalnay, waa tii la sameeyey six pointska ku heshiinay. Adu up and downkaas ay bahal kusoo socotay. Maantana kan aynu samey waa iris systemkii, waa the best in the world. Meel laga isticmaalay adduunka inagaa jirna. Waxaynu nahay experiment, waana very expensive, laakiin expensivekii wuxuu ku compromise gareeyey. Dee wuxuu noqday wax aan la xadi karin, fair buu noqday. Kaasaa la doonaya Afrikana lagu sameeya. Laakiin Ilaahay mahadi weeye, de aad aragteen oo Uganda u dambeysay intii doorashada aan loo dhaqaaqay inta dhimatay. Innaga waxar inagama dhimato, subxaana wa tacaala, alxamdulilah, waxar inagama dhimato. Kana sidoo kalean joogna, insha Allahu tacaala, waxar iska daayo inaan digaagada inaga dhiman, insha Allahu tacaala, ayaan kana rajaynaynaa. Momentum baa jira, xiisaa jira, laba isdul saaran. Waxaan soo afjaraynaa the oldest and incompetent parliament in the world ayaan soo afjarnay.
Oo Soomaaliya haddaad ku sheegtana ku noqonaya.
Oo Somaliland waa baarlamaankii ugu da'da weynaha adduunka, ugu tabarta yaraana ayaynu soo afjaraynaa, insha Allahu tacaala. Dad iimaan leh oo wanaagsan ayaynu soo dooranaa. Waxaan idinku boorinayaa dadka codbixiyaashow maqlayow, haweenka yaana iloobin, minority yaana iloobin. Dadkaas inaga inoo wada magan yihiin, reer maaha, waa dad reer Somaliland. Taasaan sheegay, waana mahadsantihiin civil society.
Gudoomiye, haddaan kula Gudoomiye, haddaan kula kafto, waxaan goolkaagu intii hore muu ka dheeraaday mise anaa mooday soo bedeshay?
Waa fiican yahay. Ma waa casaa Muuse. Ana Nabi Muuse matali warka daaya, warka naqda, warka kaala baan leeyahay, insha Allahu tacaala. Waa u dheeraanayaa, waana ka soo qabanaya khayrka.
Doorasho.
Sharkana walaweyn.
Sharkana waad ku celinaysaa.
Walaweynta waa inaga qabanaya.
Gudoomiye, fariinta ay doorashadan waa doorasho muhiima oo isku sidkan oo ilaa hadda nabad ku dhacaysa. Kormeerayaal caalamiya oo wadamada dunida ka socdaana way yimaadeen. Fariinta ay diraysaa maxay tahay? Muhiimad intee laga bay diraysaa bas?
Waxay tusaysaa in adduunka inoo soo jeestay. Adduunku aad iyo aad buu dembi inooga galay. Dal dal ku darsamayna, dal dalka gooseen manahe. Way soo martay taariikhda adduunka. Masar iyo Egypt baa isku darsamay, way kala noqdeen. Gambia iyo Senegal baa way kala noqdeen. Colombia iyo Panama way kala. Waa taarikh. Inaga halkaas dhignayoo kiiskeynii baynu caddayn kari weyne aqoon darre awadeed. Kursigii aynu wada dalbanay ee hadda Somaliland federal government aan jirin, fake failed state ay fadhida. Haddaanu insha Allahu tacaala aanu warmaan qaadanayna, insha Allahu tacaala reform ku sameynaa. Dhalinyarta aanu sharaxna waa idinkoo miran. Kuwa halkaa jooga waa kacaankii, kuwaasaan iska horgeynna. Carruurtii kacaan ku barbaartay iyo carruurtii Somaliland independent ku barbaartay ayaa madaxa isku dhufa. Inaga adkaana, insha Allahu tacaala.
Insha Allahu taala.
Injineer Faysal, inkastoo guula lagu tilmaamo doorashooyinka Somaliland, haddana had iyo goor dubudhac baa ku jira, oo iminka tanba 16 sano ayay golaha wakiiladu fadhiyeen, doorashada madaxtinimada dubbaa u dhacdaa had iyo goor iyagu. Bal arrimahaasi iyadu maanay dhaliil xoog leh?
Waa dhaliil, waxaana keenana insha Allah waa ajendaa kow waxaa noogu jira inaan stoorka furnaa oo meelaha la abuse garaynayo ee ambiguity-ga ah ee la jiifiyaa bannaan tahay waanu ka awdinaa. Waxaa eebtahay saaran tana dowladdii hore, baarlamaankii hore, speakerkii hore ay saaran tahay oo wax aan sharci ahayn ku kordhiyey.
Idinka miyaanad is saarnayn xisbiyadiina mucaaradka? 2 sano ayaad ku murmayseen guddida doorashooyinka.
May, waxaa tahay labada xisbiyada ku kulmi, anugu dadka isku keenayaan nahay, marna anugu uma marano, labada waan isku keeninay. Waa tan maanta waxay bahashu hagaag weyday. Laba nin oo weligood talada ima maanta taladii yimi, midna madaxweynuu noqday, midna chairman buu noqday. Waxaasaa na murgiyey. Awal markii waan heshiin jirnay, haddana waa heshiiyeen, alxamdulilah tacaala.
Iminka gacmaha isqabsataan, fariinta
Gamcaha isqabsadeen, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Fariinta u dambaysa aad dadweynaha Somaliland u dirayso ee dhinaca nabadda iyo
Nabad ku codeeya. Maanta waxa weeye base-ka doorashada waa nabadgelyo, base-ka Somaliland ku faantana waa nabadgelyo, base-ka saddexaad waxa weeye doorashooyin xalaala oo waxaynu galnaa oo xura. Saddexdaas ay dul saaran adduunkuna maanta tan waynala leeyahay, tan adduunku waynala leeyahay. Marka waxa weeye sharaftii Somaliland ayaa miiska saaran, mustaqbalkeedii waa miiska saaran, cadowgii baynu jabinaynaa insha Allahu tacaala. Saddex xisbi garbaha is haystaan. Ilaahay subxana watacala saa ha noogu wado, baarlamaan fiicanna Ilaahay noo soo saaro, dad Ilaahay ka baqaya oo xilka qaadi karaya oo ammaanada xejiya Ilaahay noo soo saaro. Dadkan waxaa leenahay cadceedda u dulqaata, samir yeesha. Booliiska iyo nabadgelya waxna waa mahadsantihiin. Dadkiina u dulqaata, dadka u dulqaata, hala is wada ixtiraamo, si edeb leh loo joogo. Dadka ka shaqeynaya miidiyaha iyo civil society ina waxle waa mahadsantihiin. Ilaahay insha Allahu tacaala, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil baa leenahay.